Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Macaf oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, kana soo baxay xisbiga mucaaradka UCID, oo habeenkii xalay tole ka qayb galay kulan dhex maray dhallinyarada Berbera iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shirkadda gacanta ku haysa dekedda magaalada Berbera ee DP World waxa uu ku eedeeyey inay tacaddi ku hayso shaqaalaha ay maamusho. Waxaanuu sheegay inaanay sifo sharciga u marin marka ay shaqada ka eriyeyso. Waxaanuu fariin u diray xukuumadda Somaliland.
Berberi afar maqal bay lahaan jirtay. Maqal dekeduu ahaa, maqalna dowladda hoosuu ahaa, maqalna airportkuu ahaa, maqalna wuxuu ahaa haamaha shidaalka. Saddex maqal madaxtooyadaa qaadatay, dekedii madaxtooyadaa qaadatay, haamihii madaxtooyadaa qaadatay, airportkiina xaggaa madaxtooyaduu tegey. Horta Berbere maqal quraa ku soo hadhayoo maqalkii dowladda hoose oo keliya ku soo hadhay. Qoladan reer Berberana kii uunbay soo eegayaan, saddexdii maqlaa taladeeda ma hayaan. Horta waxaynu u baahanay inaynu saddexdaa u jeesanno oo aynu saddexdaa raadinno iyo meeshay ku maqan yihiin, waayo waxay duruuftay wax ka taraysay. Arrinta DP World, DP World waxay ka mid tahay meelahan, waxay ka mid tahay adeeg shirkad Somaliland degan oo Berbere degan oo adeeg fidisa weeyaan. Shirkaddaasi tacaddi aan wanaagsanayn ood moodo in mustaqbalka uu xaalad kacdoon shacab abuurayo inay ka imanayso, qof la eryayo oo duruufta lagu eryayo lagu qancin karaynin iyo noocay tahay. Arrintaa iyada waxaan u baahannay cidday khusaysa haddaanay dadkaasi cadaalada u maamulin, duruuftay maanta ku jiraan mid ka xun bay la kulmayaan. Dadka waxaan u baqanahay dadka in cadaalad loo sameeyo oo procedureka la mariyo. Kelmad waxaan ka odhanayaa, madaxweynaheenu Ilaahay khayra siiye Gabiley buu ka hadlay, innakuna reer Berberaynu nahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 1,500,000 oo konteyner baa dekedda Berbera ka soo degi doona insha Allah 2022. Horta malaa madaxweynaha horumarka islamaynaa fahmin, waxaanaynu ku kala duwannay qolada madaxtooyada lacagtan handling charge-ka la yidhaahda ee DP la bar qaato, dowladda dhexena bar qaadato. Horta lacagtaasaa gaadho oo marka la yidhaahdo intaasoo konteyner baa kordhay, lacagtii baa kordhaysa. Horta iyagu halkaasay ka xisaabinayaanoo halkaasay horumar uga arkeen. Laakiin farriin baan u dirayaa anugu: ma jirto Berbera dekedaa Berbere containerisku kordhaya ee la leeyahay waxaa kordhaya kharshaad badan iyo dakhli baa kordhaya. Dadkii ka shaqaynaya duruufta ah ee Berbere joogay ee dekedda ka shaqaynayay horta waxba umay kordhin. Madaxweyne, hadday adiga wax idiin kordheen dowladda dhexe iyo adigaba, horta Berbere waxba umay kordhin, dadkii ka shaqaynayay dekeddana waxba umay kordhin. Markaa waxaa la rabaa inay isla jaan qaadaan hadday cadaaladda iyo dadnimadu ku jirto iyo hogaannimadu inagu jirto, in dadka dekedda ka shaqeeya tadawurkay dekeddu samaynayso iyo dakhliga dekedda kordhaya in dadka ka shaqeeyana noloshoodu la korodhaynu u baahannahay.
Maslax Salabaa 8, telefishinka Sahan, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.